Magaalada Hargeysa waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay beesha Muuse Dheriye ee degta magaalada Hargeysa, waxaana ay tilmaameen inay codkooda iyo weliba cududooda ku midayn doonaan musharaxa golaha deegaanka mar kale u taagan oo ah maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Odayaashan iyo guddoomiyaha degmada 31-ka Mey ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen inay codkooda ku midayn doonaan xisbiga Kulmiye, siiba maayarka caasimadda.
Amaa bacdu, dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa shacbi weynaha Somaliland guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda, madaxweynaha iyo golayaasha qaranka ee kala duwan, anigoo ugu hambalyaynaya in berri toole 31-ka Mey ay dhici doonto doorashooyinkii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay si selmiya oo nabadgelyo ah ay u dhacdo. Anigu waxaan ahay suldaankii guud ee beelweynta Muuse Dheriye ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan dhowaan imid waddanka, 4-5 cisho ka hor ayaan imid, anigoo u imid arrimaha doorashooyinka iyo reerkan ballaadhan ee Muuse Dheriye la yidhaahdo oo xuquuqdoodii xildhibaanadoodii baarlamaanka iyo goolaha deegaankaba la musuq maasuqay, annagoo weliba u tirinayna xisbiga la yidhaahdo Waddani inuu musuq maasuqay kuraastii ay beesha Muuse Dheriye xaqa u lahayd, iyadoo ah beel ballaadhan oo dalka oo dhan deggan. Xaqna ma aha beeshu cid aanay soo dooran oo aan iyaga ahayn oo aan mateli karayn oon afkooda ku hadlayn inay cidu u soo doorto. Qolada la yidhaahdo NGO-ya iyo qolo la yidhaahdo maaragtay xisbiyo mucaarida ayaa arrintaa ka shaqeeyey, waxaanay dusha nagaga keeneen dad aanaan annagu dooran oo aanaan rabin. Beesha Muuse Dheriye qurba joog iyo qolqoljoogba arrintaas kama aha raalli, umana codaynayso cid iyada ku duulimaada oo xitaa wax kale iska daayay isirkooda ka beddelaysa oo u bixinaysa gabooyo iyo waxaan la garanayn. Annaga reer Sheekh Muusena la yidhaahdaa, ama aanu kursi helno ama aanu weyno, 100 kursi waxaa nooga qiimo badan magacayaga iyo sharaftayada. Waxaana halkan ka caddaynayaa beesha Muuse Dheriye inay awal la ahayd xisbiga Kulmiye, haddana ay tahay laba nin iyo saddex nin oo dhuuniqaatayaala oo meelaha lagu sasawirinaa inaanay mateli karin beesha Muuse Dheriye, maseyrkeedana aanay goyn karin. Dhammaan beesha Muuse Dheriye waxaanu beelaheeda oo dhan kulligood dhammaantood shir baanu lalahayn maalmihii ugu dambeeyey, shantii cishay aan waddanka joogayba, waananu isku afgarannay inaanaan u codayn cid aan annaga masayrkayaga mateli karin, weliba taa ka sii daranay isirkayaga baabi'inaysa. Annaga reer Sheekh Muusena la yidhaha, gabooyena lama yidhaahdo, noo bixinaysa gabooye iyo magacyo xunxun oo aanaan annagu aanaan ahayn. Marka waxaan leeyahay, anigu muddo waddanka waa ka maqnaa, dhowr iyo 20 sanno Yurub baan ku maqnaa. Waxaa xilka sii hayay walaalkay Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil. Maalintii aan waddanka imidna xilku waa uu ka wareegay. Marka wixii Muuse Dheriye arrimaheeda ah hadda kadib aniguunbaa codkeeda ku hadlaya. Awalna anaa ku hadli jiray oo wax ka soo xulay golaha guurtada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo ragga kale uga baxaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa Ilaahay doorashada berri toole dhacaysa waddanka oo dhan si salmiya Ilaahay mid uga dhacda Ilaahay ha ka dhigo. Musharaxiinta xisbiga Kulmiyana waanu garab taagannahay, codkayaga intay bele kala qaadan lahayd iyagaanu codkayaga siinayna. Cid annaga noo sharaxan oo masayrkayaga iyo jiritaankayaga ka turjumaysaa ma jirto, ma jirto. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow. Annaga nin 5000 oo kilomitir ka yimid waxaa nooga dhow ka Hargeysa degan.
Beesha Muuse Dheriye inay taageersan tahay oo ay tahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, inay hiil iyo hooba la garab taagan tahay. Beesha Muuse Dheriye inay la shaqaysay xilligii kaambeynka ku jiray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ololaha doorashada inay si weyn oo mug iyo miisaanla ay ula shaqaysay, inay cod iyo cududba ku taageertay. Maanta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada, maadaama aanay lahayn musharaxiin, aanay lahayn beelaha Muuse Dheriye, aanay musharaxiin lahayn golaha deegaanka iyo wakiilada, waxay go'aansatay inay taageerto, codkooda iyo cududoodaba ku taageerto musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Codka Muuse Dheriyana uu xisbiga Kulmiye galo ayay go'aansatay Muuse Dheriye go'aansatay, oo suldaanka guud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdina uu oo ugu duceeyey.
Sidaa uu sheegay suldaanka guud ee beelweynta Muuse Dheriye, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdi Ismaaciil, iyo guddoomiye Cabdilaahi Xasanba, waxaa socday maalmihii ugu dambeeyey shirar ay lahaayeen beesha Muuse Dheriye Oo uu shir guddoominayay suldaanka guud. Shirarkaasi oo laguga hadlayey sidii beeshu maxay hayday ay aayaheeda uga tashan lahayd, isla markaana ay doorashooyinka socda, maadaamo aanay sharaxnayn musharaxiin beesha reer Sheekh Muuse ahi, loo heli lahaa cid ma garanaysaa ay beeshu codkeeda ku taageerto. Sidaa darteed waxaan halkan ugu baaqaynaa taageerayaasheeda iyo dhammaan dadka beesha ah ee codbixiyayaasha ah inay codkooda la garab istaagaan maayarka caasimadda Hargeysa, ahna musharax golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Musharaxa kale isaguna ku sidkan ee Yuusuf Kirix Cawad. Runtii waxaa jira dadka muwaadiniinta ahi iyagaa kala xulanaya musharaxiinta ay dooranayaan. Sidaa darteed annagu waxaanu soo xulannay labadaasi musharax, Cabdiraxmaan Soolteelko, maayarka caasimadda Hargeysa, iyo Yuusuf Kirix Cawad. Labadaasi musharax ayaanu annagu codkayga siinaynaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Sidaa darteed ballanteennu maalinta berriya waxa weeyaan in labadaasi musharax si mugiyo miisaanle loogu codeeyo.
Suldaanka guud ee beelaha Muuse Dheriye waxa uu ku soo guryo noqday gurigiisii hooyo ama dalkiisii hooyo, waanu ku soo dhoweynay. Waxaanu u yimid qadiyadan beelaha Muuse Dheriye. Waa ku mahadsan yahay siduu sheegay. Waxaa naga go'an ama aanu isberber taagaynaa oo aanu taageeraynaa xisbiga talada haya iyo xukuumadda Kulmiye ayaanu taageeraynaa oonu berber taaganahay, oonu codkayaga iyo cududeedaba u huraynaa. Waxa aanu muujinaynaa xuquuqdii asaasiga ahayd ee aanu lahayn, haddii ay tahay tii asaasiga ahayd iyo tii siyaasiga ahaydba. Waxa weeye la lumin maa doonto, aqbalina mayno, naloona doori maayo. Oo waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, "Qooley qoorqabasho kuma biyo cabto." Ku biyo cabi mayno, nalaguna khasbi maayo, nala marin maayo. Waxaanu taageeraynaa guud ahaan xisbiga Kulmiye, gaar ahaanna waxaanu codkayaga ugu deeqaynaa maayarka caasimadda iyo musharaxa ku sidkan ee Yuusuf Kirix. Waanu u codaynaa, oonu codkayga siinaynaa kuna taageeraynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa bulsho weynta aanu ka soo jeedno inay taageeraan, u codeeyaan. Ay cod waxay Soomaalida ku mahdaa, "Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa." Dabkaa baxaya inay dab ku qabsadaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.